Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Saleebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Waxaan soo gaarnay qaybtii gebagabadii buuggeeni ama coursekeeni ahaa Peachtree Accounting. Allah mahad leh sida nabadda ah lanoogu dhameeyey coursekeena ee gebagabadeena gaarsiiyey. Inta hartana insha Allah Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu si nabada noogu dhameeyo. Casharkana waa casharkii 27aad, wuxuuna ku saabsan yahay maintaining the payroll setup wizard. Haddaba inta aan la gaarin mushaaraadka shaqaalaha iyo bixintooda, waxaa habboon ama muhiima in marka hore la fadhiisiiyo si systemka shaqaalaha ay wax ku qaadan lahaayeen mushaaraadkooda. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa maintain menu, kadib payrollka ayaan ka dooranaynaa, payroll setup wizard ayaan ku dhufanaynaa. Choose do it yourself in home ayaad ka dooranaysaa, next ku dhufo, kadib click do it yourself ayaad kusii dhufanaysaa, next ayaad ka dooranaysaa. In the company information window, enter your country as som or SO. Waxaad gelinaysaa countrygaaga ama wadankaaga magaciisa sida SO oo kale, Soomaaliya. Next ku dhufo, kadib select the salary method, salary expense. Waxaad doonaysaa qaabka mushaaraadka ama salaryga ka dooro. Haddii gunno tahayna gunooyinka ayaad ka dooranaysaa dabcan. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Select benefits the year company offer as vacation, fasax oo kale ayaad haddii aad doon siinaysaa, ama sick time, waqtiga jiradoo kale ama fasax oo kale ayaad kadibna ku dhufanaysaa oo siinaysaa haddii aad doonto, waa option. Enter the vacation hours per year, kadib next ayaad ku dhufanaysaa, haddana next ayaad sii raacinaysaa. When you complete, click finish. Markaad dhamaysa kadib finished ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba casharkan haddaan si practical kuu tusiyo, marka hore waxaan soo furanaynaa companygeena. Companyga markaan soo furano companygeena Sahal Software ahaa, waxaan tegaynaa maintain menu, kadib payrollka ayaan ku dhufanaynaa, payroll setup wizard ayaan kasii dooranaynaa. Halkaan markaan joogno payroll setup wizardka, waxaan ku dhufanaynaa next. Do it yourself ayaa noo saaran, next ka dooro, kadibna do it yourself ku dhufo, next, next ayaa sii raacinaysaa. Halkan waxaa doorashada ah ayaan ka tegi karin waa stateka. Stateka marka hadda Soomaaliya kuma jirto, laakiin SO ayaan kasoo qaadanaynaa. Soomaaliya SO ayaan kasoo qaadanaya, SO Soomaaliya, SO ayaan kasoo qaadanaynaa oo laga wado Soomaaliya. Kadib intaa kama tegi karno, kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Halkan waxaa noo saaran marka wageska ayaa noo saaran oo gunooyinka ah. Waxaan ka dooranaynaa gunooda, waxaan ka dooranaynaa expense oo salary expense. Kadibna kana sidoo kale salary expense ayaan kasii dooranaynaa. Waa qaabka aan ku bixin lahayn mushaaraadka salaryga. Kana sidoo kale salaryga ayaan ka dooranaynaa. Shaqaalaha waxaa lagu siiyaa hours ama salary, labadaba. Hadda waxaan dooranaynaa salary ayaan dooranaynaa. Kana salary ka dooro oo ah salary expense 6010. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Vacation, sick time, insurance balance, retirement plans, flexible spending accounts. Haddii fasax aad siinayso, haddii sick time ay siinayso, insurance plans haddaad siinayso. Marka vacation inaan siinayno fasaxa ayaan ka dooranaynaa. Kadib next ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan siinaynaa employee are given, waxaan siinaynaa 270 saac ayaan siinaynaa sanadkii, vacation hours per year. At the beginning of the calendar year oo January ayuu ka bilaabanaya. Haddii marka fasaxa sanadka uu dhamaado qofka uu ka faa'iideysan waayona, ma soo laabanayso, no-da ayaa saaran oo uma soo laabanayso.
Kadibna next ayaan ku dhufanaynaa. Inta waa summary of benefit, next ayaan kasii dooranaynaa. Halkan waxaa inoo saaran marka shaqaalaha lacagta laga jaro. Adiga waxay kugu tahay shaqaalaha expense account ayay ka go-eysaa, waxayna gelaysaa liability oo ah waxay gelaysaa payroll tax payable 2330, payroll tax payable 2330 oo payroll tax payable ah oo aada current liability kasi ah. Haddii oo halka aad ka weysana, newga ayaa dooranaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa lambarka ID-giisa iyo payroll tax payable-ka iyo fix inuu ka yahay accountiga other current liability. Anaga marka hadduu noo abuuran yahay payroll tax, haddaad ka weysana waad dooranaysaa, newda ayaa ku dhufanaysaa, dhib male. Payroll tax ayaan halka ka dooranaynaa. Lacagtan inta aan dowladda ayan kugu imaanin waxay kugu tahay deyn, accountiga debt ayay ku dhacaysaa, expensigana way ka go-eysaa. Waa payroll tax expense, shaqaalaha expensiga laga gooyo, mushaaraadkooda laga jaro waayo. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa, setup complete, kadib finish. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday ama aad ku baratay qaabkii setup payrollka ama systemka shaqaalaha loo fadhiisin lahaa marka hore intaanan mushaaraadka iyo magacyadooda aan la gelinin. Haddaba casharkan cashar lamid intaan hawada markale ku kulmi doono, waa anigu ah Macalin Salmaan Colaa Jaamac iyo tiimkeena Sahal Software oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.